Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa baarlamaanka waddanka Talyaaniga oo uu hor yaal mooshin ama soo jeedin ku aadan wax kabedel lagu sameeyo masaajidada iyo habka salaadaha loo tukanayo. Qorshahan yaa ka dambeeya ayaynu eegi doonaa. Muslimiinta dalka Talyaaniga oo arrintan aad uga walaacsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxay ka yidhaahdeen imaamyada masaajidada arrintan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Dalka Talyaanigu waa waddanka afraad ee dadka ugu badan ee muslimiinta ay ku dhaqan yihiin. Haddaba imise masjid ayaa ku taal marka la barbar dhigo waddanka Faransiiska iyo weliba waddanka Britain? Inta aanan xogtaasi oo dhan idiin soo gudbin, waxaan rabnaa wax yar taariikhda inaan dib u eegno. Sanooyinkii ugu dambeeyey meelo badan oo adduunka ka tirsan oo Yurubna ay ka mid tahay waxaa ku soo kordhayey islaam nacaybka. Kooxo midigta fog ah iyo xagjirin ayaa beegsanayay masaajidada iyo dadka muslimiinta ah. Waxaana moodaa arrintan inay xoogeysatay tan iyo 2001dii markii Maraykanku uu bilaabay dagaalka ka dhanka waxa ugu yeeray argagixisada. Waxay kaloo noqotay arrin ay aad uga faa'iidaystaan qolyaha midigta fog ama xagjiriinta ah. Xitaa qaarkood waxay ku gaareen masab siyaasadeed, iyadoo xitaa laga yaabo inaysan mabdi'iyan ka ahayn arrintaasi. Dalal badan oo Yurub ka tirsan waxaa aad iyo aad uga jirta xorriyadda diimaha. Qofku diinta uu doono inuu haysan karo, inuu cibaadaysan karo, goobaha lagu barto diinta sida diinta Islaamka oo kale inay furan yihiin, masaajidada oo kale. Arrimahaasi oo dhan qaanuunada waddamadan Yurub ku yaala ama reer galbeedka ayaa ilaalinaya. Wayse jireen meelaha qaarkood dhibaato soo gaaraysay dadka muslimiinta iyo xarumaha muslimiinta, laakiin si guud qaanuunadu waxay ilaalinayeen xorriyadda diimaha oo diinta Islaamkuna ay ka mid tahay. Arrin la inkiri kara maaha. Laakiin waxaa moodaa in dad ujeeddo kale oo qaarkood laga yaabo sida hadalka loo dhigay in ay warbaahinta qaarkeed, gaar ahaan warbaahinta mayalka adag, ay ku samaysay maskaxdoodii maandoorin ay ku samaysay, iyo siyaasiyiin ujeeddooyin gaara leh inay nacayb ay abuureen, iyagoo markaa isticmaalaya waxay ugu yeereen wadaniyadda. Laakiin waxaa la yidhahdaa wadaniyadda iyo qowmiyaddu laba ayay kala yihiin. Wadaniyad markaad ka hadlayso ama aad aaminsan tahay ama aad u dagaalamayso ama aad u halgamayso, waxaad ilaalinaysaa dadka kaa soo horjeeda, kaa ra'yiga duwan, dadka kaa diin duwan, dadka kaa midab duwan. Marka taasoo kale waxaa la yidhahdaa inaad ilaaliso oo ixtiraamto dadka aad isku waddanka tihiin, dadka kula nool, dadka isla nooshihiin. Taasoo kale waa wadaniyadda. Laakiin wadaniyaddan hadda ay isticmaalayaan waxaa lagu fasiri karaa inay tahay qowmiyadnimo iyo kala sarraynta dadka, in qolooyin gaar ay aaminaan inay yihiin dad dadka kale ka sarreeya, dad iyagu waxa ay doonayaan jecel inay meel marayaan, iyo dad aaminsan inaan dalka lala lahayn. Marka taasoo kale waa qowmiyadnimo. Marka meesha ay ka isticmaalayaan qolyahan wadaninimada, waxaan odhan karnaa inay ku fogaatay qowmiyadnimada. Siyaasiyiinta qaarkood marka arrinkaasi waa ay ka faa'iidaysteen baa la yidhahdaa, oo majaraha xukunka siyaasadda ayay ku qabtaan iyagoo arrintaas ka faa'iidaysanaya. Waddamo badan oo Yuruba ama dunida ayay ka dhacda arrintaasi. Waa tahay, aan usoo laabana marka mawduuceena iyo barnaamijka iyo arrinta waddanka Talyaaniga iminka ka taagan. Isbahaysiga ka taliya waddanka Talyaaniga ee la yidhaahdo Fratelli d'Italia ama Walaalaha Talyaaniga, ee ay hogaamisay gabadha la yidhaahdo Giorgia Meloni oo iminka ah ra'iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, ayaa baarlamaanka waxay usoo gudbiyeen mooshin ama soo jeedin qabyo ah oo ku aadan in isbeddel lagu sameeyo goobaha lagu tukado. Waxay leeyihiin waa in la mamnuuca inaan lagu tukan karin meel aan ka ahayn masaajidka, isla markaasna lasoo diiwaan geliyaa xarumaha dhaqanka iyo diinta ee muslimiinta. Mucaaradad xoog leh ayuu baarlamaanka kala kulmay soo jeedintan ama mooshinkan, gaar ahaan waxay ka timid xildhibaanada ama xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo leh waxay ka hor imaanaysaa xorriyadda diimaha muslimiinta. Arrintan waxay ka yidhaahdeen waan eegi doonaa, gaar ahaan muslimiinta waddanka Talyaaniga. Laakiin qaanuunkan marka muxuu mamnuucayaa way su-aasha taagan. Qaanuunkan wuxuu mamnuucayaa masaajidka bannaankiisa oo kale in lagu tukan karin. Wuxuu kaloo diidan yahay tusaale ahaan garaashyada oo kale in lagu tukado, warshadaha, Wuxuu kaloo diidan yahay in lagu tukado goobaha lagu kulmo ama la iskugu yimaado. Macna ahaan marka waxay u muuqataa, laguma didina dabcan inaad gurigaaga ku tukato ama hoteelkaaga ama xafiiskaaga, laakiin waxaa laga hadlayaa dabcan sida muuqata salaada jameecada. Halkan sida ka muuqata, masaajid ayaa buuxsamay, kadibna bannaankii ayaa waxaa la dhigtay saliidii salaada, sidaas ayaa loo tukanaya. Wayna ka jirtaa waddamadan islaamka ahayn oo masaajidada ama ay yar yihiin ama aysan jirinba meel masaajid oo lagu tukado. Marka waddanka Talyaaniga, inkasta uu yahay waddanka afraad ee muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin qaaradda Yurub, haddana dhisme masaajid ahaan u diiwaan gashan oo masaajid ahaan u jira 8 masjid ayaa ka jirta waddankaasi oo dhanba. Walow waddanka Talyaaniga uu ku yaallo masaajidka ugu weyn qaaradda Yurub, waa masaajidka Roma oo qaada 12,000 oo qof inay ku tukan karto halkii mar. Yacni Yurub oo dhan way jiraan marka masaajido waaweyn, laakiin waxaa la leeyahay waddanka Talyaaniga oo ay ku dhaqan yihiin 1,600,000 oo muslimiina in aysan helin intii loo baahnaa masaajidyo, oo weliba qaarkood la xiray. Waxayna ka warqabnaa 2016 in masaajidyo la xiray, ayaa haddana arrintan ay soo kordhaysaa oo la leeyahay laguma tukan karo goobaha la iskugu yimaado, bannaanka masaajidka, xarumaha warshadaha iyo garaashada oo kale. Halkaas marka haddaynu wax yar iftiimino, sidaan xusnay, waddamada Yurub ama meelo badan oo adduunka ka tirsan waxaa dhici karta magaalada ama tuuladaas inaysan masaajidyo badan lahayn ama masaajid dhanba aysan lahayn. Marka waxaa jira xarumo sida masaajidka kale loo dhiso, laakiin aan u diiwaan gashanayn masaajid. Xarumahaasi marka waxaa la yirahdaa xarumaha bulshada, ama waxbaa lagu bartaa, madarasada qur-aanka oo kale weeyaan, ama bulshada ku kulanta oo danaheeda gaarka ay bulshadaas uga hadasha. Marka meesha waa lagu tukadaa. Inkastoo waddanka Talyaaniga ay ku badan yihiin xarumahaasi, ilaa 800 oo xarumood ayaa ku yaala waddanka Talyaaniga sida xogta ay sheegayso. Marka waxaa la leeyahay xarumahaas ayaa iminka waxaa la doonaya inay iska soo diiwaan geliyaan dowladda. Bulshada muslimiinta xarumahaasina way diideen arrintaasi, way kasoo horjeedaan. Haddaba arrintan sidee muslimiinta uga falcelisay, gaar ahaan muslimiinta waddanka Talyaaniga? Ciisadin Elzir oo ah imaamka masaajidka gobolka ku yaalla waqooyiga waddanka Talyaaniga ee Florence ayaa isagoo arrintan ka hadlaya wuxuu yidhi: "Waxaan ka qabaa," buu yidhi, "dareen sharcinimada," yidhi, "qaanuunkan, maxaa yeelay uma muuqduu leeyahay qaanuun sharciya." Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay Sami Saliim oo isaguna ah imaamka masjidka la yidhaahdo Magliana ee ku yaalla magaalada Roma. Isagoo qaanuunkan ka hadlaya wuxuu yidhi: "Mooshinkan ama hindisahan si dhaba wuxuu ugu muuqdaa in uu cunsuriyeynayo, gaboodfalna uu ku yahay muslimiinta." Waayo, wuxuu yidhi, ma ahan mid ixtiraamaya dastuurka waddanka Talyaaniga, maxaa yeelay dastuurka waddanka Talyaanigu waxa uu ilaalinayaa, xaq dhowraya dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan waddanka Talyaaniga. Yani xorriyaddii diimaha ee laga hadlayey weeye. Dastuurka Talyaaniga waxa uu qorayaa xorriyadda diimaha. Marka taas weye midda uu leeyahay qaanuunka ayuu kasoo horjeedaa, waana midda hadda xildhibaanada mucaaradku ay baarlamaanka arrintan kaga soo horjeedaan oo ay leeyihiin wuxuu xadidayaa xorriyaddii diimaha. Waa hagaag. Marka la barbardhigo marka waddanka Talyaaniga, waddanka Faransiiska oo kale, waddanka Faransiiska waa waddanka qaaradda Yurub muslimiinta ugu badan ay ku dhaqan yihiin. Wuxuu leeyahay 2200 oo masjid ayaa ku yaalla waddankaasi Faransiiska. Waddanka saddexaad ee muslimiinta ugu badan ku dhaqan yihiin waa UK ama Britain, waxaana ku yaal ilaa iyo 1500 oo masjid. Laga hadli maayo, sidaan sheegay, xarumaha bulshada. Xarun badan baa jira oo lagu tukado oo sida masaajidka lagu tukado, laakiin masaajid rasmiya ama dhisme loo aqoonsan yahay masaajid, intaasoo masjid ayaa ku yaala ama ku kala yaal waddamadaasi. Marka arrintan waxaa la leeyahay waa arrin runtii aad iyo aad halis u ah, gaboodfalna ku ah muslimiinta waddanka Talyaaniga. Bulshada muslimiinta waddanka Talyaanigana waxay leeyihiin ma doonayna arrintan inaan u hoggaansanno, waana ka soo horjeednaa innagoo adeegsanayna sharciga, bacdamaa xildhibaano ka tirsan xisbiyadii mucaaradka arrintan ay ka soo horjeedaan oo ay diidan yihiin. Geesta kale.
Weli ma jirto wax hadal oo ka soo baxay hogaamiyaasha Islaamka ama dunida Muslimiinta ama dunida Carabta. Weliba inagoo og Ra-iisul Wasaare Giorgia Meloni in muddooyinkii ugu dambeeyey ay safarro ku tegaysay qaar ka mid a waddamada Muslimiinta, xiriir ganacsi iyo xiriir wanaagsana Talyaaniga ay doonaysa in lala sameeyo. Marka horey waxaa u jiri jirtay hogaamiyaashii dunida Muslimka, gaar ahaan dalalka Carabta, in dhibaato caynkaasa markay timaado ay kala hadli jireen waddamadaasi oo ay oran jireen sidaan ma qabato bulshadeenna. Sidoo kale waxaa jiri jirtay in masaajidada xitaa lagu dhisi jiray maalgelin in lagu sameeyo waddamadan ama qaaradda Yurub ama meel kale ha noqoto, oo la yirahdo maalgelintan waxay ku xiran tahay in dadka Muslimiinta ee ku dhaqan waddamadaasi ay helaan xorriyad ay ku heli karaan goobo ay ku tukadaan iyo goobo ay ku cibaadaystaan. Marka Meloni iyadu markay imaanaysayba xukunka, waxyaalihii ay ku soo gashay waxaa ka mid ahaa inay xadidi doonto Muslimiinta fursadaha ay u haystaan diinta. Waxay kaloo aad uga soo horjeeday dadka soo galootiga. Dad badan oo soo galootiya oo islaamana runtii way jiraan waddanka Talyaaniga oo meelo waddamada colaaduhu ka taagan yihiin, waqooyiga Afrika iyo waddamada Bariga Dhexe, badankood waxay u badan yihiin waddamada Muslimiinta. Marka si gaara marka iyadu waxay uga hadlaysay arrintan, dhowr jeerna way ku celcelisay fikrado iyo hadallo ka soo horjeeda dadka Muslimiinta. Inkastoo markay xukunka timid ay yaro isbedeshay, laakiin markay ololeynaysay ayna ku ololeynaysay isbahaysigan Fratelli d'Italia, waxyaalo badan oo ku saabsan Muslimiinta iyo masaajidada ayay ku ololeyn jirtay. Waxaa laga yaabaa inay ku heshay markaa inay xukunka ku timaado oo ay iminka bilowday marka tallaabooyinkaasi. Baarlamaanka Talyaani marka haddii arrintan uu meel mariyo, runtii waxay noqon doontaa arrin dhibaato ku ah dadka Muslimiinta. Maxaa yeelay, sida halkan idinkaga muuqata, halkan oo kale waa masaajida banaankiisa. Masaajida marka banaankooda sababta loogu tukanaya waxay tahay masaajidkii markuu buuxsamo ama laga yaabo masaajidka inuu yar yahay oo 2000, 3000 uu qaado, markii 4000 oo qof ay doonayso inay tukato, xitaa Ingiriiska ka dhacdaa banaanka lagu tukadaa, Maraykanka ka dhacda, New York waxaa arkaysaa laamiga iyadoo lagu tukanayo kadib markii masaajidka uu buuxsamay. Badiyaana arrintaas waxay dhacdaa ciidaha ayay dhacdaa, mararka qaarkood jimcaha way dhacdaa arrintaasi in lagu tukado. Marka qaanuunku arrintana kale uu diidan yahay. Macnaheedu markaa ma waxay ka dhigan tahay haddii aan waayo masaajidka boos aan kaga tukado, salaadda ma tukanayo? Micnaheedu markaa soo kama hor imaanayso qaanuunkii ogolaa iyo dastuurka Talyaaniga ee ogolaa xorriyadda diimaha? Waa sababta xildhibaanadu ay u leeyihiin waxay xadidaysaa xorriyadda diimaha. Marka dabcan waxaan rajaynaynaa in go'aanka baarlamaanka uu noqdaa mid u hiilin kara dadka Muslimiinta ayay leeyihiin dadka Muslimiinta ee waddanka Talyaaniga ku dhaqan ee arrintan aadka uga hadlaya. Wixii warar ah ee arrintan ku soo kordha, halkan telefishinka HBN ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.